Hadda waxaan soo gaadhay goobtii aan ka codayn lahaa. Kaarkan aan gacanta ku hayaa waa kaarkaan ku codayn lahaa. Waxaanan gudaha usii gelayaa goobtii aan ku codayn lahaa. Markaan gaadho, saad arkaysaan, waxaa lay weydiinayaa caddaynta aan sito ee ah ID-ga. Kadibna waxaan qaadanaya warqadda codaynta, sidaynu awalba runtii dee reer Somaliland ahaan aynu khibrad ugu lahayn.
Maanta waxaan joogaa downtownka magaalada Ottawa. Jooga aad buu wanaagsan yahay. Maanta dalka waxaa ka dhacday Kanada oo dhan. Kanada oo dhan maanta waxaa ka dhacday doorashadii runtii MP-ga ay ku dooranayeen member of parliamentka. Dabeetana hadhow majority-ga xisbiga hela ayaa iska dhex dooranaya prime ministerka, ayaa iska dhex dooranaya dalkan xukumi lahaa. Ujeeddadeeda aan u duubayaana waxa weeyaan, dadka reer Somaliland runtii dee doorashooyin badan bay soo galeen, maxnimo badan bay muujiyeen, laakiin waxaynu u baahannahay barta ay dadkani gaadheen inaynu inaguna ka gaadhno xagga doorashada. Tusaale ahaan oo kale, maantoo kale waad arkaysaan suuqa, waxa weeyaan dukaan xidhan ma jiro, waddooyin la xidhay ma jirto, ma dareemaysid inay doorasho dalka ka jirto. Qof kastoo shaqaalaana waxaa la siiyey 3 saacadood uu kusoo codayn karo. Buuq qaylo ma jirto. Intaa waxaynu ka baran karnaa waxa weeyaan waa ilbaxnimo iyo dhaqan wanaag qaababka loo codeeyaa. Fariintaasaan soo gudbinayaa, waa inaynu in badan daraasaynaa si aynu u gaadhno qoladani halkay gaadheen, waayo wixii wanaagsan waa la iska bartaa. Maadaama aynu bilownay inaynu inaguna isdooranno, aniguna waxaan codayn doonaa mar dhow insha Allah.
Hadda waxaan soo gaadhay goobtii aan ka codayn lahaa. Kaarkan aan gacanta ku hayaa waa kaarkaan ku codayn lahaa. Waxaanan gudaha usii gelayaa goobtii aan ku codayn lahaa. Markaan gaadho, saad arkaysaan, waxaa lay weydiinayaa caddaynta aan sito ee ah ID-ga. Kadibna waxaan qaadanaya warqadda codaynta, sidaynu awalba runtii dee reer Somaliland ahaan aynu khibrad ugu lahayn. Waa cross baan saaraya qofkaan u codaynayo. Kale waxaad isweydiinaysaan, tolow Cabdirasaaq yuu codeeyey iyo sabab mugu codeeyey? Waxaan u codeeyey anigu nin xaafadeeda ka sharaxan oo runtii Muslim ah, kana sharaxan xisbiga Liberalka. Sabab aan ugu codeynayna waxa weeyaan, muxuu ka qabanayaa xaafadayada, muxuu guud ahaan u qabanayaa bulshada, oo ah dee cashuur dhimis, shidaalkoo la jabiyo, guryo la helo loogu talagalay dadka runtii naafada ah, waxbarashada, caafimaadka, wixii ay ka qabanayeen ayaan ugu codaynay. Halkaan waxaynu ka faa'iidaynaa haddaynu nahay reer Somaliland inaynu ka qalin jabinno qabyaaladda, waynuu qalin jabinno xagga horumarka iyo waxayna wada deeqa. Ay qabyaaladdu inama wada deeqi karto, in yarun bay wax u taraysaa, laakiin caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo iyo laydh jaban aynu helno iyo cadaalad iyo runtii waddooyinka isku xidhaya magaalooyinkeena horumarino amba xaafadaheenna ayayna wada deeqaya. Marka waxaan odhan lahaa halkaa laga wado si aynu uga qalin jabino qabyaaladda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in aynu waxa weeyaan ka qayb qaadano teena dalkeenna. Haddaynu dalkeenna ka soo baxnana, tan dalalka kaleba inaynu ka qayb qaadano.
Wax xaq aan laygu leeyahay maadaama aan citizen noqday inaan codeeyo waa waxyaalaha qofka bini'aadankaana hadhow waxyaaba badan u suuro geliya marka recordkiisa la eego codaynta, oo wax badan bay tarasantaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.